Adduburu duburku midlulqubuli, qubulkuu la mid yahay fi lityaani, xagga u tegidda. Qubulku mas'alo waxaa jirta uu duburka uu qubulku la mid yahay xagga u tegidda. Xagga u tegidda maxaa lagala jeedaa? Fii wujuubi algusli, qubaysku inuu ku waajibayo, wa butlaani alcibaada, cibaadadu inay ku burayso, waintiqaadi alwuduu, weysaqaadkii inuu ku burayo. Masaa'ilkaasoo dhan waa isaga mid dhinacan taas markii la yidhahdo. Xagga ityaanka waxaa loola jeedaa fii wujuubi algusli wa butlaani alcibaadati wa intiqaadi alwuduu, weysaqaadku inuu ku burayo, in maaragta cibaadadu ay ku burayso, in qubaysku uu ku waajibayo. Dhinacaas waa kala mid. Lalxilli, xagga xalaalnimada kula mid maaha, laakiin waa masaa'ilka farqiga u dhexeeya wey. Xagga xalaalnimada la mid maaha. Xalaalnimada maxaa lagala jeedaa? Oo islaanta adiga aad qabtid qubulka waa lagu xalilay, xalaaluu ka yahay qubulka inaad ka jimaacdo, laakiin duburka inaad ka jimaacdo waa xaaraan wey, xaaraan wey, waana malcuun wey. Oo axaadiis waxaa ku soo arooray la lacnaday oo nabigu uu lacnaday sala allahu calayh wasalam qofka duburka uga taga. Lalxilli kula mid maaha xagga xalaalnimada. Wataxliili, taxliil kale kula mid maahoo lizawji alawali loo xallilo. Waa masalada hadda aan marayno. Zawjkii awalka ahayoo saddexda dalaaq ku soo furana xalaal uguma noqonayso haddii dhinaca dabada looga tago islaanta, taxliilkaasna kula mid maaha. Walixsaani, muxsannimadana kula mid maaho, gabadhii muxsano ku noqon mayso, muxsan kuma noqonayso. Ilaa gabadhu markay muxsan tahay oo dhagax lagu dilayo, maxaa shardi ah? Nikaax saxiixa in qubulka laga jimaacay. Haddii laakiin duburka laga jimaacay, muxsan may ku noqonay? Maya, maya, muxsan kuma noqonayso. Wa fay'ati aliilaa'i, dhaarta laabashadeedii kula mid noqon mayso. Dhaarta maxaa lagala jeedaa? Oo iilaha waa midda hadda casharkaba noogu iman doonee. Ninkii islaantiisa ka dhaarto wuxuu yidhi wallaahi inaan islaantiisa jimaacaynin oonan la seexanayn. Qaaligii ku dacweysay. Qaaligii wuxuu yidhi islaanta ama jimaac ama iska furuu yidhi. Waayuhuu yidhi waa jimaaci, markaasuu dabadii ka jimaacay. Fay-adii ma ku xasilaysaa marka taas? Ma laga yeeli? Ma laga yeelayo taas. Qubulkaa la rabaa, qubulka masaladaasna qubulkaa la rabaa maahane dubur maya, qaaligu ma ka yeelayo. Wa fay'ati aliilaa'i, dhaarta laabashadeeda, dhaartii oo laga laabanayana kuma xasilayso duburka. Wa nafyilcunnati, cinniinnimada diididdeediina maya, kula mid maaha. Oo ninka maalan islaantii uu ka cinniinay, cinniinuu noqday, markaasuu wuxuu yidhi waan awoodaa. Haye, waxaa la yidhi soco, dabadiibu marka ka jimaacay. Ma laga yeelaya cinniinaa taa la horey haddaadan ka jimaaci karin, weligaa daba ka jimaaca deerta. Mar haddaadan horadii aadan jimaaci karin, duburkaas keliyahan awoodaa wax kaa yeelaya ma lahan. Nafyulcunnana kula mid maaha. Walidnina kula mid maaha nudqan, dhawaq ahaan lagu idmo nikaax. Nikaax in dhawaq ay ku idanto gabadhii kula mid maaha duburka qubulka kula mid maaha. Oo maxaa lagala jeedaa? Ulajeeddada waxaa weeye gabadhii garoobka waxaan hore u soo qaadannay inay idanto nudqan ay ku idanto, weligeeda inay idan siiso lama ijbaari karo, lama khasbi karo. Inay idanto ayaa shardiga. Gabadhu hadday garoob tahay, walow aabbaheedba hadduu nikaaxinayo, waa inay tira aabbe waa idmay nikaaxi, waa inay tira. Garoob maxay ku noqotaa marka? In qubulka laga soo jimaacay oo bikradii la soo suuliyey. Laakiin garoob kuma noqonayso haddii dabada laga soo jimaacay, oo dhihi mayso, la dhihi maayo dabadaa laga soo jimaacay garoobay noqotayoo idan nudqanay u baahantay oo lama nikaaxi karo iyadoon idmin. Mar haddii dabada laga soo jimaacay bikro kaley la mid tahay, bikro kaley la mid tahay. Ee garoob marka la leeyahay qubulkay garoobka noqotaa, qubulka hore markaasaa la leeyahay lama nikaaxin karo idan ahaan, idan la'aan lama nikaaxi karo markaas. Walidni idankiina kula mid maaha nudqan, dhawaq ay gabadhu ka idanto kula mid maaha. Waftiraashi alqinnati, addoontii firaashka dhigashadeediina kula mid ma ahan. Addoonta waxay sayidka ay ugu noqotaa addoon mawduuco ah oo la leeyahay waa firaashkiisii oo waa wadiyey, waxay ugu noqotaa markuu qubulka ka jimaaco. Maana hadduu sayidkii duburka uu ka jimaaco, addoontaasi la dhihi maayo firaashay u noqotay sayidkii, oo hadday ilmo u dhasho mustawladay noqone, firaashkiisiyay noqotay lama dhahayo hadduu duburka ka jimaaco. Waa inuu qubulka waa inuu ka jimaaco. Wa muddatii safaafina kula mid maaha muddada arooska, muddada arooskana kula mid maaha. Muddada arooska kula mid maaha ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, islaantan maalan duburkaa laga soo jimaacay, qubulka lagama soo jimaacin.
Hadhow marka la aroosayo sidii bikroo kale loola dhaqmi, maadaama qubulkii ay bikro ka tahay. Qubulka hadday bikro ku tahay 7 maalmooday xaq u leedahay. Maalin ma la dhahayo saantan gadaala laga jimaaci jiroo waa garooboo 3 maalmood ay arooska leedahay xaq u leedahay, ma la dhahayo. Meesha laga fiirinayo waa meesha hore, muddada arooska, muddada arooska gadaal laga fiirinayo. Wakhtiyaari raddin, celinta doorashadeediina kula mid maaha, bicaybin ceeb lagu soo radiyo, bacda wad'i shaari ayilmushtari, kii iibsaday wadintiisii ka bacdi in ceeb lagu soo radiyana kula mid maahan duburka qubulka. Maxaa lagala jeedaa? Addoonuu soo iibsaday, addoontii marka waa jimaacay. Markuu jimaacay ceebuu ku arkay, ceeb ayuu ku arkay. Xagguu ka jimaacay markuu ceebta ku arkay? Duburkiiyuu ka jimaacay, waa celin karaa. Haddii laakiin qubulka uu ka jimaacana oo ceeb uu ku arkana ma celin karo, lanna waad soo isticmaashaa la leeyahay, waad soo isticmaasha. Laakiin hadduu duburka ka jimaaco, duburka hadduu ka jimaaco oo ceeb uu ku daalacdo waa celin karaa, leanna waxa weeye waxa maanica oo in la radiyo ceebta darteed loo radiyo, waxa maanica u diiday waa markii qubulka laga jimaaco. Xukunka halkaasaa laga fiirin iyada markii ceeb lagu radinayo addoonta. Tasaduqinna kula mid maaha, laa tasaduqin fi lxayd, xaydka sababtiisa in wax loo sadaqaystana kula mid ma ahan. Oo tanna masaladan maxaa lagala jeedaa? Waxaan hore u soo qaadannay ninku islaantiisa iyadoo xayd qabta hadduu jimaaco xaaraamuu sameeyey, waa jimaacay iyadoo xayd qabtuu jimaacay. Xaaraamtaa isagoo sameeyey maxaa sunno ahayd? Kafaara gud inuu lacag bixiyo oo sadaqaysto. Laakiin iyadoo xayd qabta hadduu duburka ka jimaacana ma la sunnaynaa sadaqadii oo kafaara gudkii? Maya, kula mid maaha duburku, taasna kula mid maaha. Nafyi rajmi laa nafyi rajmi, rajmiga diidintiisii isagana kula mid maahan duburku qubulka. Idaa zana almafcuulu, kii wax lagu sameeyey oo yacni duburka laga wadiyey, kaas hadduu sinaysto dabada uu ka sinaystay, ee fafham fahm nadmii aniga tixdayda fahmu. Nafyi rajmina maxaa lagala jeedaa? Nafyi rajmi ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye islaantan haddii iyadoo muxsano ahayd maalan, muxsano iyada ahayd oo nikaax saxiixa lagu soo jimaacay, haddii qubulka laga sinaysto, qubulka haddii laga sinaysto dhagaxa lagu dila, waa la rajmina. Laakiin haddaan qubulka laga sinaysan ee duburka laga sinaystana 100 jeedaa la yidhahdaa ma la rajminayo, 100 ay leedahay. Oo taasna rajmiga ayuu diidahayaa haddii markaas dabada laga sinaysto oo dabada laga isticmaalo qubulka. Laakiin haddii laga isticmaali lahaa dhagaxa lagu dili lahaa. Intaasoo mas'alo ayay isku khilaafsan yihiin qubulka iyo duburka.